Asalaamu calaykum, seetiin? Waxay kaaga tageen mayd ahaan. Waxaan ka wadaa Ilaahi subxaana watacaala marar qaarkood waxaa jirta mar oo yacni la tijaabinaya iimaankaada, fahamte? Yacni Ilaahay wuxuu tijaabinaya iimaankaada oo yacni waxaa la fiirinaya ilaa inta aad yacni aad Ilaahay ku kalsoonto ama aad yacni patientkaada la fiirinaya inaad tahay qof patient, yani qof sabir leh inaad tahay, waa lagu itixaamay, ma fahamte? Marka dad marka waxaa jiraan aad moodo inay saaxiibada yihiin oo kulo yacni circlekaada ku jiro, maanta aad adiga u malaynaysa yani inay saaxiib dhaba aad tihiin, aad ka aaminsantahay, fahmaysa? Laakiin ayaga kuma arkaan saaxiib, saaxiib dhabna kuma inaad tahay u tahay ma aaminsan. Midda keliya waxay tahay danay kugu qabaan, faa'iiday kugu qabaan, fahanta? Marka yani waxay iskaga dhigaan sida inaad yani saaxiibada ay yihiin oo kale, way isku kaatolaan, fahmaysa? Ha? Marka maadaama ay magaalada ku shidan tahay and you are succeeding, ha, yani sida hore u sheego, way isku kaatolaan, waa isku kaa dhiganaya, okay? Marka hadda marka keli oo la fashi, marka yani ay fashilmayana waxay tahay marka aad yani low tahay, marka yani aad hoos joogtid oo magaranaysaa yani aad tala yani iskaga kaa qasan tahay, plankaad iskaga kaa qasan tahay, aadan garanayn meesha aad u socoto ama meesha aad rabtid inaad aaddo, oo yani maanta oo aad low tahay ama aad dhulku taal, fahmaysaa? Maalin waxaa jirta magaalada ku shidan tahay, maalin aad yani no oo aad yani aad low tahay, fahmaysaa? Maalin walba ma guulaysanaysa, maanta waa xidig dhididka. Marka waxay malaynayaan maadaama aad low tahay ama aad dhulka joogtid oo yacni goolihii badan aad gaarayso aadan gaaraynin, waxay malaynayaan marka inay kugu dhamaatay khalaas oo ay finished tahay. Marka waxay isleeyihiin ninkan camal waa ka dhamaatay qadar, tusaale ahaan, yacni ka guur, qof kale la xirnaa. Yani dadka noocan oo kale ah ma ahan dad value leh, ma ahan dad qiim leh, ma ahan dad yani integrity leh ama honor leh, ma ahan dad sharaf leh ama karaamo leh. Maanta waa dhig mirata, injir camal, waa injir qofka isku tala, waa qofka isku dhijina. Injirta markay kugu dhigto waa ku nuug, dhiiga kaa nuug ilaa aad iska goyso, iska tuurto. Haddaad goyso, tuurto oo aadan dilin, qof kale ku dhega, haddana qofkaas nuugi ee dhiig ka miiran. Waa ayag, waa saas oo kale ayakan, yani waa injir oo kale. Maanta waa isku kaa tola, waa isku kaa dhijinaan. Markay ku miiritaan ay ogaadaan inay wax kuu jiraan, waa kaa tagaan, haddana qof kale isku dhijinaan, fahmaysaa? Marka dhibka jiraa wuxuu yahay maadaama ay kaaga tageen meed ahaan, ya Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku tusayay adiga in dadkan aad moodo inay saaxiibada yihiin ama aad umalaysa in dad yacni oo aad aamini karta inaynan ahayn dada, yani inaynan ahayn saaxiib ama aynan ahayn dad wanaagsan oo un ay yihiin danaystayaal ah, dad dantooda un ilaashada. Fahamsa? Marka adiga waxay kugu noqonaysaa yacni surprise, yani wax wej, yani wax aadan filinayn, filin waa oo kale. Qofkii shalay sida ogaantay ballanta ogaanta kuu ballan qaaday, sida ogaanta kugu dhaaranay maanta, oo aad maleynaysay yani qof daacad ku ah, dhab ku ah, oo marka keliya ay yani magaalada kaa disan tahayna kaa dhaqaaqa, yani waa wax laga nax, fahamsa? Ayaga marka balaankooda saas ahayba ma aha wax oo hadda kusoo dhasho maaha, yani waa qorshe ay ku socdeen, qorshe ay wateen, fahamsa? Marka maadaama adiga aad daacad tahay, Ilaahi subxaana watacaalana yani wax ka qarsoon ma lahan, qalbigaadana ogyahay, qalbigoodana ogyahay, dadkaanu Ilaahay kaa reebaya. Mar allaale marka aad aragtid dadka noocan oo kale ah oo aad yani aad true colorkooda aad aragtid oo aad aragtid yani qofkii ay yihiin, yani colorkooda dhabka ah markaad aragtid, isku day inaad soo xasuusid waxyaalaha aad u qabatay, waxyaalaha aad siisay, wanaagga aad yani aad u tartay, abaalka aad u tartay. Fahamsa? Ha isku day inaad u sheegto, ha isku day inaad soo xasuusisid, ha soo xasuusisid, ya ha isku day inaad barbaryo tutugtid, ha isku day inaad yani sasabtid, fahamsa? Tartiib faraha ka qaad, let them go. Ilaahi subxaana watacaala waxuu kuu soo wadaa ka weyn. Ayaga marka ma arkaan taas, laakiin Ilaahay adiga plan kuu dejiyo, qorshe kuu dejiyo, meel u socotaa oo adiga xataa ma ogid, fahmaysaa? Marka sida keliya aad kaga guulaysan kartaa wuxuu yahay don't seek revenge. Isku day inaad ka argoostid, u ducay, yani Ilaahayow, ma garanaysaa, Yani waqtiga aan saaxiibada, yani aan saaxiib ahaan jirnay, waxyaalo badan baan kala faa'iidnay. Garabkooda Allah gala, wax khayr qabo Ilaahay u sahla, anna wax khayr qabo Allah ii sahla. Waxaa waay cashirka baran waan bartay, ayakana waxaan baray waa bartay, way barteen, fahamsa? Yani ha isku day inaad xumaysad, ha isku day inaad ka argoostid, ha isku day inaad yani aad yani wax xun noloshooda ku dhacan ama ay wax xun noqdaan, fahamsa? U ducay, faraha ka qaad. Adi marka waxaa sameysaa work on yourself, adi naftaada ka shaqey, goalashaada ka shaqey, waxyaalaha u baahan inaad samaysid samee. Maanta haddii ay jira waxyaalo badan oo yacni aad rabtid inaad samaysid laakiin aadan waqti u haynin, maadaama intay ayaga kula joogeen, sababtoo ah markay kula joogeen yani mashquul, waxyaalo kale ku mashquulsaneed maanta, maadaama hadda ay kaa tageen, cid ku hortaagan ma laha, waa adiga iyo Ilaahay iyo goolasha. So Ilaahay subxana watacaala tala saara. Waa inaad yani aad marka wixii aad u baahan inaad samaysa aad samaysa. Ilaahay ayaana kaa goonay dadka. Ma ahan in wax yani wax ma ahan iska dhacay, waa wax Ilaahay subxaana watacaala qorshe uu kula maaganaa, sababtoo ah yani wuxuu kuu soo wadaa wax wanaagsan oo ka weyn, adigana ma aragtid, ma ogid, ma ogid, ma ogid. Ma fahamtid? Marka marar qaarkood way fiican tahay inaad keli ahaataa, marar qaarkood way fiican tahay in aad dadka isku dhex saarta, keli aad gooni ahaataa, ama week ama 2 week ama isbuuc ka badan ama bil maanta, maybe 3 bil, don't no more than that. Amse dadka inaad iska goos isku dhex saarta ma wanaagsan, laakiin marar qaarkood nafta way u fiican tahay inaad go'doomisaad keli noqota, sababto haddii aad mar walba un dadka dhex joogto, un bulsho ku dhex jirto, un yani jaanis uma helaysid naftaada, jaanis ba isuma helaysid aad ka fikirtid waxyaalaha aad u baahan inaad samaysid, goolasha aad u baahantay inaad gaartid, waxyaalaha aad u baahan inta aadan duqoobin ama aadan guursan ama aadan dhiman inaad hawlgelisid. Jaanis aad ku fikirtid ama ay kugu soo degaan ma helaysid, sababtoo mashquulaad ma. Marka dhibku jiraa wuxuu yahay dadka noocaas oo kale ah markay kaaga dhaqaaqeen oo aad waqtigaada, naftaada aad waqti gelisay, goolashaada aad gaartay, sidaa rabtay aad samaysay, ay arkaan in aad soo noqotay, ilan waa dadaanan lahayn yani sharaf iyo karaamo iyo qab, waxay isku dayi doonaan aqli xumadooda inay haddana soo noqdaan oo ku imaadaan sida inay waxba ka hadleen oo kale maanta. Marka ha isku day inaad dhahdo saana saana yeeshay, ha ku waxba maamse weji ku qosol, haye waayo dheh, ka tag meeshaas kaga tag, ha soo ceshanin, ha soo dhaweysanin, ha isku day inaad ka argeyso, ha isku day inaad okay, saan waa saan sugay, waa sidaan rabay, jaanisan ku haysan may. Ilaah subxaana watacaala tala yani garasa ku day, Ilaaha ka aray waxay kugu sameyn, faraha qaad, dantaada ka raac maanta. Marka always is very important walaa marka aad qofka uu ku tuso true colorkiisa wuxuu yahay, markuu ku tuso aad aragtid, ha isku day inaad xumaysid ama aad ka argoostid ama aad magaranaysaa waxun aad yacni aad ku samaysid ama waxun ay ku dhacaan maanta. U ducay, garabkiisa Allah gala dheh, aadna taadana Ilaahay aadna wax khayr qaba sii dheh, bas meeshaas uga har. I guarantee you walaa waxaan badan kaaga qaaday in Ilaahay wuxuu yani wax wanaagsan ku siiyo boqol boqol marka wanaagsan. Ya? Marka insha Allah haddaa fadlan ku cusub tahay, subscribe saar, like dheh, comment ka bixi, share dheh. Haddii ay jiraan wax topic khaas inaan ka hadla aad u baahan tahay, fadlan comment hoos kusoo bixiya, waa idin soo sameynaa insha Allah. Waxaanu balnaa video kala soo socdo. And thumbs up, like, insha Allah. Asalaamu calaykum, bye.